2020 imika la yidhaahdo. Waxaana boosaheenu dowladdu ay la leeyihiin xidhiidh ama heshiisyo ay la galeen boosaha kale ee waddanka gobollada gobolkeena ku yaalla ee ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya. Kuwaasi waa macaamilo toosa aynu la leenahay. Alaabooyinkuna inta badan ay inoo soo maraan marka dibadda laga soo dirayo, oo runtii iminka aan odhan karo heerkii loo baahnaa ma gaadhsiisna, waxyaabaha inoo soo maraana ay kooban yihiin, oo daawooyinka dadkeenu ay qaataan inta badan qofkii faamiligiisu Yurub, Maraykan, Canada meelaha jooga waxa laga yaabaa inaanu kalsooni badan ku qabin daawooyinka farmasigeenu iibinayo. Markaa daawooyinka weliba xanuunadan chronic-ga ah ayaa inta badan lagu soo diraa, waxyaabaha qaaligaana waa lagu soo diraa, laakiinse annaguna runtii aad umaanaan baahinin maadaama scope-keenu weli uu kooban yahay, laakiinse insha Allahu waanu launch garayn doonaa dhowaanahan. Cilmi baadhistan, this study aims to comprehensive evaluation of a postal service in Somaliland, assessing the current state of postal service in Somaliland, focusing on availability, reliability, and cost. Markaa horta bal waxaynu haysanaa ayaynu ka bilownay inaynu daraasayno intee leeg baynu haysanaa, sidee loogu kalsoonaan karaa, qiimahoodu waa intee leeg. Waxa kaloo aynu identify gareynay challengeska ama caqabadaha hor yaalla boosaha waqtigan xaadirka ah iyo sidii aynu improve gareyn lahayn. Waxa kaloo saddexaad oo iyaduna ay daraasaddeennani diiradda saaraysaa mustaqbalka fog iyo sidii aynu u gaadhsiin lahayn booseen, ha noqdaan kuwa public ah ama kuwa private-ka ahba ha noqdaane, international standardka aynu u gaadhi lahayn ayaa iyaduna inoogu jirta. This study employs a maximum method approaching within the cross-section research design to comprehensive assess a postal service in Somaliland. Waxaynu isticmaalnaa markaa both quantitative iyo qualitative labadaba. Waxa aynu sample u qaadanay ilaa 181 customer. Waxa kaloo iyaguna aynu sample u qaadanay inaynu waraysiyo aynu la yeelano maamulayaasha shirkadaha gaarka ah ee waddanka ka jira iyo middle level managementska oo iyagana aynu la yeelanay focus group discussion. Waayahay, resultska ama waxyaabaha inoo soo baxay aynu helnay waxaa ka mid ahaa genderka, imse qof ayaanu ka wareysanay ama xog ururinta aynu ku samaynay, almost 70% waa male, 28.73na waa female weeyaan. Regionska ama gobollada, the region distribution of a response is nearly with a Togdheer, Sahil, and Awdal. Each contribution 100 responders. Waxa markaa aynu xogaa ka soo ururinay oo aanu focus gareynay gobollada Hargeysa, Awdal, Togdheer iyo Saaxil oo aynu u qaadanay sample ahaan afartaa gobol. Waay. Types of postal service, most responders utilizing a postal service for both sending and receiving. Dadkii aanu xogaha ka qaadnay ama aanu wareysanay 72% waxa ay noo sheegeen inay yihiin dadka waxna dira waxna soo dira. Reflecting a balance using postal service for a multiple purpose. A small portion using the service exclusive for sending. 17.13% waxa ay u isticmaalayeen inay diraan, halka 9.94% ay iyaguna ahaayeen dadka wax ku dirsada letterska iyo parcelskaba ee receive garayaan. Waay, percentage of a postal service reliability waxaynu eegnay iyadana bal dadka customerka ahi intee le'eg ayay ku qanacsan yihiin adeegyadan ay siinayaan ganacsiga ama boosaha qaranku labaduba. Runtii 56% waa reliable, 20% indicating a general positive view inay u arkayeen iyaguna. However, a notable minor remain a neutral. Qaarkood waxay idhahdeen waa iska 50-50, sometimes dib bay nooga dhacdaa, mararka qaarkoodna waxaaba dhici kartaa in alaabihii iyagana la waayi karo. Delaygu isaguna waa wax jira, inkastoo uu yar yahay oo 11.60% uu yahay. Satisfaction levelka ayaanu iyagana ka eegnay sida uu yahay. The overall satisfaction with the postal service is highly, with a 76%. Macnaha inta adeeggaa isticmaasha ee adeeggaasi uu gaadho 76% happy ayay ku ahaayeen. A smaller portion remains a neutral, and 18% point 23, only 4.9 responders dissatisfaction, inay macnaha waxoodii ay lumeen ama adeegii uu dib uga dhacay. Waxyaabaha sababaya adeegaasi inuu dib u dhaco ama itemskaasi la waayo mararka qaarkood waynu arki doonaa. Findingska aanu helnay iyo resultsku: Postal Service, a center to delivery a wide range of a cargo, both a large and small, to every city and a village across a nation. Adeegyada inta badan waxaa qabtaa courierska ama kambaniyadan ka shaqeeya inay qaadaan passengerka iyo alaabooyinka, kuwaas oo u gudbiya gobollada ooyinka kala duwan, iyada oo weli adeegoodu uu ku kooban yahay meelaha magaalooyinka oo aanu runtiisu toos u wada gaadhin meelaha ka baxsan waddooyinka ama tuulooyinka yaryar ama dadkeennii reer miyiga ahaa oo baahi weyn iyagoo qudhooda u qaba. In a Somaliland, access to a postal service, a cargo service in a major urban, waa intaa magaalooyinka ayuu inta badan ku kooban yahay, such as Hargeysa, is a market by exceptional. Marka magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo kuwa la midka iyagu aad ayay u fiican yihiin oo qofka hadduu u baahdo adeega waqti fiicanna waa uu ku heli karaa. The study shows the postal service in Somaliland have a great improvement in terms of a cost. In the past, sending a parcel or a document was expensive. Waqtiyadii hore markuu qofku laga yaabo inuu alaabu geysto meel ee aanay jirin shariikadahan localka ah, ay dhaahdo Sahal iyo kuwa la midka ah, aan tusaale uga soo qaadan karo, inay wax badan fududeeyeen oo adeegyo loo baahnaa runtii iminkana bilow ah, weli marxaladdii bilowga ahayd ku jira, laakiinse laga yaabo mustaqbalka dhow inuu meel fiican u gaadho. Way on the technology front, Somaliland Postal Service have integrated GPS technology, web and a mobile application into their operation to enhance. Tusaalahaan oo kale, dhinaca boosaha ama kuwa adeega dowladda inta badan waxaa la isticmaalaa more technology, oo weliba adeegaasi aan odhan karo inta badan weli dowladda iyo xafiisyadeedu ku kooban yahay marka laga reebo boosaha dibadda ka imanaya, laakiinse insha Allah mustaqbalka dhowna la gaari doono oo qofku uu ogaan karo appka ka soo dalbada ama adeegiisii la qaadaa inuu navigation uu samayn karo, uu trace garayn karo halka uu taagan yahay iyo halka uu marayo. And one of the significant handling in Somaliland Postal Service is absence of establishing rules and regulations of a government interaction between service providers and customers. Inta badan xeerarkii iyo shuruucdii lagu maamulayey way naga maqan yihiin, oo runtii customerka xuquuqdiisa wax badan oo protection ah ma laha. Inta badanna service providersku waa sidii ay ka yeelaan, laakiinse iminka xeerkii gacanta lagu hayaa oo dhowaan waxaa laga yaabaa in baarlamaanka la geeyo. Waa xeerkii boosaha iyo isgaadhsiinta oo inta badan marka hore xagga isgaadhsiinta uun focuska ahaa, laakiinse iminkana sections badan aynu kusoo darnay oo dhinaca boosaha iyagana ka hadlaya. Waxyaabaha kale ee inoo soo baxay iyagana wax ka mid ah oo aan ku habboonayn in alaabooyinkii iyo dadkii lagu wada qaadayo gaadiid isku mid ah, halkii ay ku habboonayd ama ay ku fiicnayd in gaadiid khaasa loogu talagalo siday dee standardska ay dhigayaan oo lagu qaado alaabooyinka cargoga ah, waxyaabaha dryga ah. Xataa imika tusaale ahaan waxaa laga yaabaa waxyaabaha dry goodska iyo daawooyinka in gaadhi keliya ta la wada saaro. Taasi runtii caafimaad ahaanna waxaa laga yaabaa daawooyinkaasi inay ciddii isticmaalaysay risk ay ku keenaan ama aanay wanaagsanaan. Markaa kuwaasina waa ruleska ama regulationska soo socda ee hadhowto ay ku khasbanaan doonaan inay fuliyaan adeeg bixiyayaashu. Waxaa runtii iyaduna aynaan weli isticmaalin ama aynaan ka shaqaysin scannerski iyo qalabkii lagu hubinayey qalabkan waxa la qaadaya khatarta ay leeyihiin, dhibaatada ka iman kartaa, drugsba maxay noqonayaan. Intaa lafteedana qalabkii lagu hubinayey in la helo waa muhiim weeyaan. Waxyaabaha recommendationska aynu soo jeedinayna ama aanu cilmi baadhista inooga soo baxay waxaa ka mid ah developing a standardized address system. Caqabadaha ugu waaweyn ee iminka qaran ahaan ama waddan ahaanna haystaa waxaa ka mid ah inaan guryaheenu aan lahayn address, ganacsigu inaanu lahayn address, waddooyinkeenu inaanay lahayn magacyo saxa, oo maanta haddaad Google gasho waxyaabo aan ka turjumaynin dhaqankeenna iyo siyaasaddeenna iyo qarannimadeenna midayn mararka qaarkood ay dad si qaldan ugu qoraan oo ay uga faa'iidaysanayaan, maadaama aynaan weli addressingkii aynaan hirgelin. Laakiinse waxaan runtiida ku bishaarin lahaa in systemkii la diyaariyey oo la sameeyey, laakiinse weli ay dhiman tahay uun hirgelintiisii. Insha Allahu taasina waa mustaqbalka dhow ayay inoo hirgeli doontaa. Enabling rural accessibility with strategical place postal PO boxes. In dadka ka baxsan meelaha waddooyinka ah ee miyiga degan in iyaga qudhooduna ay helaan adeegyo kuwa magaalada u dhow oo ay baahidooda ku dabooli karaan. Investing in advanced scanning machineries for security and efficiency. Haddii wadamada dib dariskeena oo kaleba haddaynu ka soo qaadano, dee ama post private ha ahaato ama public ha ahaatee, waxaa la diraya ama la qaadayo oo wax mar walba la scan gareeyo oo la hubinayo inay ku jiraan waxyaabihii prohibitionska ama mamnuuca ahaa ee aan loogu talagelin in boosaha lagu qaado ama halista caafimaad ee ka imanaysa. Providing a comprehensive training for a postal and checkpoint staffs. In iyagana tababaro iyo trainings la siiyo dadka ka shaqaynaya boosaha ama meelaha checkpointska ah ee ay ka mid yihiin airportada, dekedaha iyo meelaha ay wax ka soo gelayaan. In jaamacadaha waddankeenna iyo koolajyadeena lagu baro logisticska, courierska iyo cargo managementka intaba. Enforcing a regulatory framework for a service standards and transparency. In sharciyo lagu regulate garaynayo loo sameeyo dadka bixinaya adeegyadaasi. In dal ahaan aynu helno ama aynu yeelano stamps. Stampsku waa astaamo ama calaamad waddan waliba uu leeyahay oo boosahoodu ay isticmaalaan, innaguna ay tahay inaynu hirgelino. Waxaan kusoo ururin lahaa ama kusoo gebagabayn lahaa in la hirgeliyo istiraatiijiyado Somaliland lagu hormarinayo boosaheeda, haddii ay tahay kuwa publica ah iyo haddii ay tahay kuwa privateka ahba. Inta ayaan kusoo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.